Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aa naga dheehanaysaan. Halkani waa telefishanka KF Media TV, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaana caawa idila socodsiin doona anigoo Ciise Tuuniya. Qodobada ugu door koronay warkeena caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kul uga hadlay ciidamo ay doonayso Masar inay usoo dirto Soomaaliya. Puntland ayaa ku fulisay 10 nin oo ka tirsan Al-Shabaab dil toogasho ah. Wararka caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah 21 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyooday duqeymo ay geysteen ciidamada Israa'il. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door koran warkeena caawa, iyadoo aanay ka maqneen xubinta cayaaraha ee iminkii haatan kusoo dhawaada kuwaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si kul uga hadlay ciidamo ay doonaysa inay Masar usoo dirto dalka Soomaaliya. Waxaana warkaasi faahfaahintiisa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Golyar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay dalka Masar oo ay dhowaan heshiis dhinaca amniga iyo militariga ah ay wada galeen Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay xafladda qalinjibinta ardayda jaamacadda Burco ayaa ciidanka ay Masar usoo dirayso Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay mid lagula dagaalamayo Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidanka ay Muqdisho usoo dirayso Masar looga baahan yahay inay ku caawiyaan wadamada Carbeed ee ay deriska yihiin Masar ay colaaduhu ka jiraan. Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto oo Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamayso oo ay ciidanka usoo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo ay u furto deeqda caalamku uu siinayo, intaas wax u taraan ayay ahayd, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo dib u xasuusanaya taariikhda Masar ee gobolka waxa uu xusay in Masar marka taariikh ahaan la eegayo ay Yeman oo keliya ah ciidan u dirtay, ilaa maantana ay Yeman dhibaato ku jirto oo ay ka bogsan la'day colaadaha, sida uu sheegay madaxweynuhu. Dowladda Masar oo dowlad weyn ah oo soo jireen ah, meeshii ugu horreysay ay ciidamo u diraan waxay ahayd 60kii ama 61kii Yeman markii la inqilaabay boqorkii ugu horreeyey ee meeshaas ku raagay. Waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah, dhowr iyo toban sano ayuu joogay, mushkiladii uu ka abuuray ilaa 61nadii, ilaa maantana waa taa ka taagan Yeman, ayuu intaas ku daray. Madaxweyne Biixi ayaa ka digay in Masar haddii ay ciidamo usoo dirto Muqdisho ay dab ka shidi doonto halkaasi. Waxaan leenahay allow naga badbaadi ciidanka Masaarida ee loo keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono oo sii dheeraan doona iga qora, maanta waa la arki doonaaye. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay in taageerada Turkiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay mid Turkiga uu danihiisa gaarka ah ka wato. Turkigu wuxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladiisaba, kolba intii Xamar kusoo hadha danaha dalkiisa ayuu ka dhex arkaa, dowlad waliba waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda, ayuu intaas raaciyey. Waxa uu sidoo kale dhaliilay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey dalka Turkiga ee ay ku wada hadlayeen Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo laysku mari waayey. Maalmahan waxaa xoog u socda shirar dowladda Turkiga ay hogaaminayso oo ay xulafo ku yihiin Masar iyo dowladda Xamar ee taagta daran. Waa xaalad cusub, ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan magaalada Ankara lagu soo gebagabeeyey wadaxaajoodyo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladan ayaa ahaa kuwo laga soo hormariyey wakhtigoodii, maadaama Turkigu u arkay in hadda la joogo meel wanaagsan oo aysan khasab ahayn in la sugo ilaa bisha Sebteembar. Arrintan ayaa timid kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu booqasho ku tegay Itoobiya. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Horraantii sanadkan magaalada Addis Ababa waxa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya heshiis is-afgarad, kaas oo ka cadhaysiiyey dowladda Soomaaliya oo u aragta in uu deelqaaf ku yahay madax banaanida Soomaaliya. Dowladaha caalamka ayaa iyaguna ku baaqaya in la dejiyo xiisadaha gobolka oo wadaxaajoodyo lagu dhameeyo.
Puntland ayaa ku fulisay 10 nin oo ka tirsan Al-Shabaab dil toogasho ah. Waxaana warkaasi faahfaahintiisa inoo haya waryaheena Asma Garweyne.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo lagu fuliyey xukun dila oo 10 nin ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo hore maxkamadda sare ee ciidamada ee Puntland ugu xukuntay dil kadib markii lagu helay inay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Ragga la toogtay oo ahaa shabakado isku xidhan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo hore gacanta ugu soo dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Toogashada oo dhacday abaara 8dii subaxnimo ee saaka ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo warbaahinta loo soo bandhigay sawirada xubnaha la toogtay oo ku xidhan tiirka toogashada.
Taliska ciidanka booliska dowladda Puntland ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen magacyada 10-ka nin ee xukunada lagu riday saaka, islamarkaasina lagu qisaasay magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, oo uu wehelinayo taliyaha ciidamada daraawiishta aagga Mudug, Gaashaanle Sare Sharmaake Sheekhdoon, ayaa shaaciyey magacyada 10-ka nin ee saaka qisaasta lagu fuliyey ee lagu helay falalka argagixisnimo. Xukumayaashan ayaa hore maxkamadda ciidamada Puntland dil ugu xukuntay ayaa lagu helay inay dilal kala duwan ka geysteen magaalada Gaalkacyo, waxaanay magacyadoodu kala yihiin: 1, Xasan Jaamac Maxamed; 2, Liibaan Aadan Muuse; 3, Barkhad Cawil Xirsi; 4, Xasan Muuse Axmed; 5, Cabdikhaaliq Warsame Bare; 6, Cadde Cabdilaahi Maxamed; 7, Maxamed Cabdisalaan Axmed; 8, Cabdiraxmaan Faysal Salaad; 9, Cabdiqani Farxaan Cabdilaahi iyo Cabdisalaan Sahal Shucayb. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, iyo taliyaha ciidanka daraawiishta aagga Mudug, Gaashaanle Sare Sharmaake Sheekhdoon, ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta, waxaanay waalidiinta gobolka Mudug ugu baaqeen inay caruurtooda ka ilaashadaan inay ku biiraan xarakada Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii rag maxaabiis oo ku xukunaa dil oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka baxsadeen jeel ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
21 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay duqeymo maanta ay geysteen ciidamada Israa'iil. 15 qof oo ka mid dadka ku shahiiday duqeymaha ayaa ka soo wada jeeday hal qoys, waxaana ay tani kusoo beegantay iyadoo amaro cusub ay soo saareen in laga faaruujiyo meelaha jidka ah si loogu diyaargaroobo in la beegsado howlgala militari. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyey xarun ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah, taasi oo ku taala magaalada Al-Sweyda ee bartamaha Marinka Gaza, waxaana ay taasi sababtay in qoys dhan ay nafahoodii waayaan. Iminkii haatanna waxaa kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha. Iyadoo habeennimadii xalay la bilaabay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, oo ay kulanka furitaanka wada ciyaareen naadiga Manchester United iyo sidoo kale kasoo horjeedka naadiga kubadda cagta ee Fulham, 1 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen naadiga kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo ay u noqotay barbilow fiican oo ay ku bilaabanayaan xilli ciyaareed cusub 2024 2025. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay natiijo 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Ipswich Town, taasi oo ay la ciyaaraysay, iyadoo Diogo Jota ku horumaray, ciyaaryahanka Maxamed Salaxna uu dhaliyey goolka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Iyadoo kulamada maanta la ciyaari doono ay ka mid yihiin kooxda Arsenal oo ka hortegaysa Wolves, sidoo kale kooxda Everton oo ka hortegaysa Brighton, Newcastle ayaa sidoo kale ka hortegi doonta oo martigelinaysa Southampton, halka Nottingham Forest ay markaasi martigelin doonto Bournemouth. West Ham iyaduna sidoo kale martigelin doonta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Geesta kale, horyaalka waddanka Isbaanishka La Liga ayay kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Valencia ciyaarayaan kulankoodii ugu horreeyey, ahna kulanka ugu horreeya horyaalka waddanka ee Isbaanishka La Ligaha. Geesta kale, kulan la mida waxaa 8da caawa ciyaaraya kooxaha Osasuna iyo sidoo kale kooxda Leganes, oo markaasi iyagu noqonaya kulanka furitaanka ee horyaalka waddanka Isbaanishka La Ligaha. Intaasi waxay noogu eeg barnaamijkeeni Raadka Wararka, waxaana caawa idila socodsiinaya anigoo Ciise Tooniya. Tan intaa ku kulmi doono warkan warka xigan, waxaad kaga teginaa saas iyo nabadgelyo.